Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uga degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in mooshinkii laga keenay Gudoomiye Jawaari uu yahay mid sharci ah, islamarkaana uu dhaqangelayo. Gudoomiye Muudey ayaa sheegay in mooshinkaas uu sharci noqday markii uu qabtay, islamarkaana uu isagu saxiixay, waxaana sidoo kale uu sharci darro ku tilmaamay kulankii guddiyada joogtada ah ay Muqdisho ku yeesheen oo mooshinkaas ay sharci darro ugu tilmaameen.
Mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey, sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Guddiga joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu fadhiistaba, mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin, marka taas muranba kamaba jiro. Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xil.
Isla xalay magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay qaar ka mid a xildhibaanadii keenay mooshinka, waxaana Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddiyada joogtada ah ay ku eedeeyeen inay ku tunteen xeer hoosaadka u degan baarlamaanka, islamarkaana mooshinka ay keeneen uu sharci yahay, tiradii loogu talagalana ay soo buuxiyeen. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.